Naaya Arwo.
Hee abaayo, abaayo bel.
Wax dhar wasaq guriga ku jira dhan soo bixi banaanka. Dhaqso. Dhaqaan ku dhahay daqiiqadna ugu kac. Casho iyo guriga titroona aduu ku sugooyaa. Asxaan ma jira abbaay. Soco.
Dhar dhaq aa sacan ma dhar dhaqaani wah walaahi yaab waaye waa dhaqaabo. Adduunyada siliceeda badanaa naagta hadda ma waxay rabtaa inaan waxaan dhar anigu dhaqo iyadana ii raaxaysato. Walaahi yaab waa naagta anakan dheesaa dhar dhaq ka waran iyadana qolkay noogu raaxaysanaysaa. Anakan dhar dhaqo maxaa ka naqaanaa baadiyaa ka imaanay. Waxaan fisan weligeena wax kuma dhaqan dhagax leen ku dhaqan jirnay xayihiin waxaan horta. Naagtan arxan darana iyada waaba ka shakay beerna xamaba laga abuurin miyaa. Haddaa dhaqo way imaanaysaa waxay ka sheegaysaa.
Haye ismalurto ilaa hadda dharkii aa kor fadhisaa soo maahan labada calal aa dhaq ku dhahay aa gabalka kugu dhaco no ya jaa hadda marada waaba dhaqdmiya waa iima jiiro saabo keena ku dhahay marada keen masiibaye tantoo dhaqan umada isku ku dhadhagan aa dhaqantano naga tag faashameerdaye si fiican u dhaqso geedka aray urtooye si fiican u dhaqan ku dhahay dhaqso. Naya Arwo, Arwo, tolomee dhuumata qoftii sidaan kuma qabnee war iima yaalo walba dee guryaha ii hagaajin lahayd daashka waa kana sidiisu u yaalaa dharka waa sidoodii. Allah anima wax qaban karo anaaba xaamilooteedii i haysatee. Allah ani maxaa u dilay dilkaa ka badiyey waa kaasaa. Halkee aan ka raadiyaa waa inaa hadda howshan aniga aa qabtaa wallaahi bilaah waa yaab adduunyo howshan hadda aniga may iiga tagte oo hadda waxaan dhan aniga maa qaban rabo. Ilaahayow ii fudude. Waxaanoo dhar maa hadda istaaga kala laabi karaa wallaahi inta aruuriya fadhiga leen kula laabi karaa because tabar aan ku istaagnaad maba qababo. Ilaahay amarkii qumayada intee aada korka madoobeed. Naag shaqaale faa'iido malaha laguma tashan karo. Naag shaqaale haddii aad ku tashato dhibkan ayaa kala kulmaysaa. Waayo aniga hadda waa iska jiifay waxaan u malaya inay howsha dhan ii qabanayso cuntada ii diyaarinayso ilaan waayba baxdo waa naag tashatayba. Wallaahi adduunyadan waa yaab waxaa la arkeynin malaha anaaba sidaan u gadgadoomayo tacbaan oo caloosha iga horeyso maxaan qabtaa ilaahay markii wallaahi arxan ma laha qof sariirta ay ku seexanaysa xitaa gogolo karin ayaan ahay foorarska aan kasta aan foorsana xitaa wuu i dhibayaa maxaan sameeyaahe ma sidaan ayaa aniga gurigeyga ku fiirsan karaa murug intaan ayaa iigu filan reerkooda aniga ayay iigu ogyihiin ayadana way dhuumatay. Qolkan xaaqitaankiisa haddii aan dhameeyo waa inaan haddana adeegii aan doonaa. Wallaahi waa yaab haddana banaanka ayaa xaaqaya waaba daalayb hadda sidan rabbi tala ku filan ilaahayo gabadheedii ii soo celi aniga dhan waan daalay. Wallaahi dhib waaye shaqaale la'aanta wax badan ayay iiga haysay bal waa isku kor saara raaxaysanaysa ayaa iska ahaa maxaa ii geeyay dilkeed iyo rafaadkeeda ma iska dhaafiyo ay gumaysata dee rabtee. Uff anigeeba iga daba imaadabo waxaan u malaynayaa maalmihii aan dhali lahaa ayaa la gaaray. Ilaahay oo ii fududeey. Arwoy lug iyo laba ayaa iiga goysay laakiin waxaa igu balanaa markaad ii soo noqoto ninka ku keenaan u tegayaa ma garat balan iyo axd waana madax kaa xiiraa. Haddana adeegeena doonaa wax kaloo ii harsan malahan adeegii ayaa ii dhiman oo keliya. Waxaan ka fikirayaa meesha adeega sida aan ku taagnaan lahaa waa feel. Mucjisadaas markaa adeega u dirsado 10 saacadood ay maqnaan jirta anin meesha 10 saacadood maa taagnaan karaa anigaaba teedii haysata. Hadday fahmi lahayd culeyska ani aan dareemayo igama aysa tagteen oo way la joogi lahayd laakiin waa reebaadiyo maxay fahamtaaba. Maalinkii iigu horeysay intaa banaan usoo baxa adeeg aa soo doonto alxamdulilah hadda ilaahay wuu iisoo fududeeyey. Waxaa waan soo adeegtay gurigeygana nabadaa ugu soo noqday. Iga tag nafta igu soo noqoto haddii meeshaas ciriirigeed ilaahay iisoo mootiyey aan soo adeegtay aniga waa iga fur. Alxamdulilah haddaan gurigeyga nabad aa ugu soo noqdo kuleelka adduunka xijaabkanaba dhib igu haayabo rafaadka adduunka iga siib kuleel adduunya ma geli karna ilaahu tii aakhir noo fududeey. Uf gurigeen kale ku nasan karaa wallaahi meel kale iyo celis malaa sariirteeda ahayn. Maasha Allah saaka waa roobeysane ilaahay mahadiis waaye kuleel lama jiro Allah laakiin shaqada iyo ii taalo marka aan hurdada kasoo kacabo Saraaxii hore dhan ma jiro. Shaqadii anaa ka fikiraya sida u qaban lahaa. Ilaahay shaqaaladeeda ii soo celi. Waxaan inaa hadda iska boobsiiyo waaye oo aan nadiifiyo. Biyihii baaldiyaasha ka buuxsameen xalay dhan roobka noogu da'ayo, waa inaa hadda soo qoqobaa dhammaantooda. Maalinta indhaha saartaan ku dhigi doono. Anaaba foorsala, maxaa biyo daldalaabo foors inay dhibaaye. Iga tag, dhabarkaaba i xanuunee, saa biyole u daldalay intaanaan qaadaya waa usoo noqonaya intaan kaleetana. Wallaahi waa yaab, culeyska baaldiyaha waxaaba iiga daran ba caloosheeda. Bax.
Wakaa haye.
Naya, intee iiga dhuumate? Intee u socotaa?
Abaa waqti ma hayo, waqti ay u socday iga dhamoona. Maxaa qalda macnaha? Yaa waa adagta, yaa taqaanaa?
Iyo shaqaalada urka badnaa, uskaga badnaa, maabsaan hadloosabo. Haye, intee ka shaqa bilowde? Warbalkaale aan wada sheekeysan.
Walle kuuma soo noqdeen wallaahi. Haye waayahe, maxaa rabtaa hadda?
Kaleeto intaa ka dhalaa xataa ma isugu weysay. Tan kaleeto haddaa bixaysa xitaa dadka qofka ala joogtid waa loo sheegaa, waxaa la waa baxaya ani. Okay, maxaa kugu kalifi kara? Ii sheeg. Waa cunaysaa, waa cabaysaa, wax kaa maqan male, dharkaa rabtaa xiranaysaa, waa kibirta, soo maahan yaa?
Dil iyo lacag yaraan isku darsanaa, ma fahant saaxiibe? Adina waa kaa maarmay, waana kaa weynaaday, naag weyn oo shaqo haysato maalqabeynaya hadna waa kaa maarmaa macnaha.
Sheeg meesha aniga iga fiican aad maanta ah heshay, ii sheeg yaa. Okay, kulli xaal intaa ka dhalaya ani bisna ila joogto oo baahana, anaaba kaa tashan doona hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah.
Intaa ka dhalaya ah sheekada ku xiistami ii xiistamiya macnaha. Teeda kale naag arxan daraatay aduma lu joogi karo, laakiin adigu waa kaaroonaana, ma fahantay? Waa kuu imaanaa, laakiin sharuudaa wata, sharuuda iskula joogayna ani adi.
Maxay tahay sharuuda?
Sharuuda waxaa waaye inaadan idili karin, cunto aadan ii diidi karin, qolkeyga markuu imaanayan waa kaa rabaa, korkeygan ma taaban kartid, biyaadan iigu shubi karin. Hadaa sharuuda kasoo baxda, ani waajibkeyga kasoo baxa.
Okay, waa balan, ma ku taabanayay, gacanteedana ma ku saaraayo. Taa kugu dhigi doono marley gacanteeda soo gal ee iisoo noqo, janay kuu noqonay. Marka insha Allah beriya inoo balane.
Iwaaya hadda waa isfahanne, beriyaa soo shaqo galaa, ma fahanta? Hadda meelaa u socdaa, meelaa ka daasanahay, waa kusii salaama.
Haye, insha Allah kheyr.
Ha isku day aqal aqlina ay istimcaasho.
Miskiin, waxba ma oga, taa kugu dhigi doono. Yaabaaye arwaa arwa way imaade, haddaan ku shaqeynaya ku dhintaan ku dhigo raaxay u maleysaa markaan soo celinaya, laakiin way ka shalaynaysaa. Sug sug, anaa kaa furaaye, soo gal. Haye, ballanti waa ka soo baxdee.
Aniga sideeda balanta kama baxo.
Haye, shaqada cabhee. Haa, anoo dhar dhaqaaya imaadee maanta, caloosha dhinacaanab i xanuunaysa. Hayihii, dharka iska soo bedel, dharkaaga shaqada soo gasho, dharkaas aniga aan dhaqaya dhamaystir, alaabtaasna iga dhaq.
Malaasana hadda ma goormee howl qabanay? Naagtan weli ma isbedelin, haddaa imaado ciyob dhadhaqoy u bilaada, ka waran? Walaahi yaab waay.
Aawo buudka meelahan yaale? Naayaa, weli dharka ma iigu fadhisaa?
Ee sug, waa dhaqoo dharka, wax yaraa ii dhimane.
Waqtiga aa imaade kisirad ani aan dhaqay, saacadan aan wari lahaa, ma ilaa hadda iigu kor fadhisaa? Hee, iskoolbaha marka adaa dalbano sida ma ii sheegtay? Marka iskoolbaha rabaa i dheh, noo cadeysnoo gurigaa galahay aan ku dhehe, adoo dhankaas u fadhisid aan kuu soo baxo faashameerdo indha xun.
Walaahi yaaba, naagta ciyoob bay u bilaada, mu jeedaa? Anaa shaqadeeda aqaan, laakiin iska dhaaf. Haa, maanta walaa bilaa waa daal, waxaanu dharaa dhaqay, daacadab u shaqeeyay maanta, dhabarkaab i xanuune. Teeda kalene baahina way ahays, waxaanu alaabna way i taalaa. Maxaa sameeyaa? Marka hore cuntaa cunayaa, kadibna alaabtaa ku xijinayaa, saasaa sameynayaa. Waa inaa jikada galaa oo cuntadeeda aa soo gurtaa. Haa, iga tag baa aa cunay, bagaab i hurooye, baahi ay hayso wallaahi. Bismillaah.
Ayaa weli maxay tahay alaabta banaanka kuu taala? Ii sheeg. Haddaa dharka aa bogtay, sabab alaabta iigu xijin weysa ma ii sheegi kartaa yaa?
Hee, alaabta waa dhaqri, baahi aqabad. Markaa wax cun leh alaabta ma dhaqaayo, maanta inaan dhar dhaqaaye.
Markaa wax cunaa wax qabanaa ah, yaa kuu sheega waxaas? Adoo baahana wax qabanay kabarne see kugu tahay? Midaada kaleeto, yaa wax soo gura ku dheh? Itusaa ku dheh, waxaa soo guratay itus. Yaa maxaa soo reebtay? Aniga calooshey maxaa usoo reebtay? Yaa wax dhan waaba soo gurata ujeeda, aniga calooshey maxaa usoo reebtay? Sande abo abo, waxaan dhan yaa gura ku dhehe? Keen yaa kana laba xab ma kusoo guradine.
Ya haa, aniga caloosheeda marka waxba maba ka fikirinbo. Car waa kaasaa ku dheh, maanta kadib anoo wax ogeyn soo guro, jabkaanaan qaadanaysaa kule, inta kalena waa kaa celina. Faashameerdu waaxid wax asxaan aa leeda male, ku cun jabkaas. See ku dheh? Haa, waa ku cunaynaya, waa ku cune kabaranhe. Wir dambe soo guro waxaa ogeyn, naag tag faashameerdaye.
Walaahi bilaa yaab waay. Jabkan yariis jab wax lagu cuno miyaa hadda? Jabkan yariiska aan isiinaysa anoo maanta dhan dhaqdhaqay oo dhabarka dhex xanuune oo cuntada laga xisaabina. Horta musiibadan waa ka tagay, maxaa ii soo celiyey? Anaa musiibo luguhey kusoo doonta, walaahi musiibo aa luguhey kusoo doonta waa naagtane. Hadda aa iska bogsiiyey alaabtan balay igu soo bixin haddayna muran iyo qayle igu bilaabin.
Naagtan ciilkeeda maanta ihaya kule, tan iyo waagi dee alaab igu fadhiisnaayaa oo weli alaabta maa igu fadhisaa. Tan iyo waagi aa cuntada ada cunays aan kaa tagi lahaa, alaab ma fadhisaa ee marka adi kaale dilaa rabtaa be dilaa u barataa ku dhehe. Yaa ii sheeg iskaranyanaya sabab maalin kastana ku dil, maxaa kugu kalif eeye? Wallaahi yaab waay, maanta inaa banaankan an aa naagtan ku nadiifiyo waay. Maalin kasta hoolaa qabanaya leedaa, wax ay ii qabanaysa lama arkin. Banaankan sidan ayuu u yaalaa maanta ku dheh, banaankan dhan way nadiifinay, dhagaxiintan waan ku aruurinayaan ku dheh. Seen ku dheh? Yaa nadiif calaynaya ii noqonay nadiif. Arbo Soo socnaaya, banaanka iga nadiifi.
Ee.
Waxaa qabtaa unbaa ku haysaa, waxaa qabanaysa lama arkee.
Haye, diyaar waa, haddaa nadiifinayaa. Iskoobaha soo qaadanaa, waxyar ii kaadi. Banaan hagaaji ku lahaa, banaan aan weligiis yaraysa la xaaqin mi haddaana xaaq i dhahaysaa. Oo gurigan hore ma loo xaaqi jirin miyaa? Maxaa waay, waxaa banaanka u ekaaday guriga carcarada degneedi, wasaq badana baynaka laahiye. Wah, nimanaa loogu talagalay, animaa liigu talagalay. Dhagaxa qad ku lahaa, allaa la culeys badanaa.
Ii gidgidinine, qaadan ku dheh dhagax, dhaqso fuuntiyey.
Haa, culeys badanaa, iga tag dheh.
Gidgidinaa uma baahnay, asi dhan xambaaraa ku dhehe. Qaad, halkaas ku tuur, dhaqso.
Qaad ku lahaa, kaale adi qaadno. Waxaana culeyska anakanoo dhibi, iga tuurbo baynaka laahiye. Ala culeys badanaa. Haa, ala dhabarka, dhabarka atatatata ma noolo, dhabarka xanuuna, iga tag dheh. Hataa badhamiye meeshaan iska xaaqaya, iska boobsiiye. Musiibadan mucjiso waaye, ka tag dheh. Waxaan shaqadan nimanaa loogu talagalay, xaasidnimo iyo hagar feeraha ka gashay ee ana howshan igu qabanay. Xabad feeraha kaga qabowday iyadee arxan ma walaa. Dhabarka, dhabarka, dhabarka ma ii noolo maanta hatatata.
Iyadan iyo albaabahan mujeeda ayaka dhanaan ku dhehe, leefleefa ku dhehe, nadiif ka dhig carabkaaga kule leef. See ku dheh? Yaa kuuliya ku dheh, dhala iiga dhig.
Iyaa darbi dhaq ah muwaalanta aday. Sacuudiyo, Sacuudi maa joognaa anaka? Maxaa kaa qaldan walaale? Darbi dhaqaa Soomaali aa joog, intaan aa soo shaqaynay weligay ma arkin. Maxaa kugu dhacday? Arxan darnida, subxaanallaahi. Naagtan waxaan darbi dhaqoo kama ahane, xaasidnimo ani ii qabtale walaahi. Mee darbi dhaqan jirtay binaankeeda sasuu u rogay, waa kaasaye. Aan la i hagareynay halaas badanaa. Albaab maxaa ka dhaqaynaa hadda? Waaye albaab dhaq ku lahaa.
Naayaa, albaabada keliya ha ii rogine, ku daraan ku dheh darbiyadane. Maanta shaqo kale ma bal qabanayaan ku dheh. Weli waxaa ku dhiman maanta armaajooyinka dhan xitaa waa soo babixinaya ku dheh banaanka kii.
Wallaahi naagtan nafta ii keentay usoo socota, hata albaabada kasoo baxday darbi dhaq ku lahaa. Anaka Sacuudi maa joognaa? Waa yaabe, saan macquul ma ahan. Bal biyahan aan iska daadiyo kaadi. Saan tala ma ahan, saan tala ma ahanaa ku dheh. Naagtan uustubeyn inay maalin kasta aniga gumaysanaysto ma dhacays. Waa inaa u fikiraa, aa qorshe u keenaa. Tookada horeba anaa qorshe keensada, waana ka tagay, haddana qorshaa keen.
Naaya Arwo.
Ee.
Ashkan biyahan xareedda ku dhaq, alaabtaasna iga dhaq. Xanuun xanuunaa maanta dareemooyaaye, dhaqso waxaan iga nadiifi.
Hataa qabanaa, diyaar waaye. Saaca ma anaka daarad dhaqkanaa, daaraq dhaq ku lahaa. Hadda waxaa bisdhaha iska sii xasdhahay, roob roob waaye, roob roobkana hurdada macaan waaye, qaqabo waa jiro. Naagtan shido waa walaahi. Uf, hadda bal aan iska dhaqa daaradan xunka eh, aan iska boobsiiyo. Walaahi yaaba, anaga saacadan daaradan dhaqna dhee. Uf, hadda waab iska seexan lahayne.
Naayaa, inaa kursi ku fadhi karin waa ogtay ah. Waxaa meeshaan u fadhiya sida adiga wax iigu qabanaysa inaa fiiriya arbaane. Dhaqsaa ku dhahay, si fiican nadiif dhaqso jimacbuusiye.
Dhaqo ma ii jeedo inaa daarad dhaqo, waa nadiifin waayay. Naagtan waa inaa iska soo afjara aniga. Shaqadeedana anaab aqaano, qorshe aan shalay u degay ayaan ku sameynayaaba. Animay maalin kasta ii goodinaya cunugan maalin kasta ee dartiisa ii dilayso, waa inaa maanta soo afjara arrintiisa. Beelo Hadda kaniinigana biyaha ugu dhex ridaya, ilmahana web ka dhimanaya. Ilmaha maalinkaas ani liigu goodinayo oo afka liiga talinayo way dhimanayaan maanta. Abaa, kaniiniga iyo xanuunka wuu ku deynayaaye.
Siiba xanuun ayaa maanta dareemayaa.
Beelo mar un cab, adigaa arki doona wax kugu dhacayo. Ceeb u malaysaa kaniini inaa si naxariis u siinayo. Cab abaa, waa ka dhex arki doontaa. Ilmaha maalinkaas aad dartiis ii dilaysay waa arki doontaa wax ku dhacaya. Wala inaana ii dishato oo ii gumaysatid, ilmaha dhashan dhabta ma saaranaysid. Hahaay, hadday bilaabanaysaa kaniini shaqadiisoo qabsanaya. Hadda nasiib waacana kuu rajeyna.
Mahadsanid. Maanta i ahaayo waxaan u malaynayaa kii aan ku dhali lahaa inuu yahay. Ilaahu ii fududeey. Waxaan ka baryayaa afar indhood nabada inuu Ilaahay i kala keeno. Waxaas waxaa iga daran kombiyuutarka maanta wuxuu isoo dhahaybo hal cunug ayaa wadaa, horena wuxuu ii dhahay laba ayaa wadaa. Wixii meesha ku jira Ilaah ayaa og, Ilaah ayaa ka sugeynaa.
Abaayo, Ilaahay kuu fududeeyo, waa dhalay insha Allah. Doctores ku aaway?
Yaa waaye?
Doctores, yaaway kama gaaray, walaasheeda foola ah i caawi please.
Abaay, soo soco, aan gacanta ku qabtee oo Ilaahay kuu fududeynaya insha Allah. Abaay, wax yar ayaa meeshaan kusii soconaysaa. Dhakhtarku wuxuu dhahay wax yar ayaa u dhiman, kadib waxaa lagu geynayaa saalada. Isdeji, sariirtan qabso, qalabka ayaan kuu diyaarinayaa insha Allah. Ilaahay afar indhood oo nabad qaba ha kuu kaso abaayo. Abaayo, adkeyso, wax yar ayaa kuu dhiman, waa dhalaysaa insha.
Saaxiib, maanta abti aan noqon rabaa.
Aaway gabadha familkeyga?
Hay doctoreso, kheer sheeg.
Gabadhiina halis ayay ku jirtaa.
Halisay ku jireen ahaa? Maya, ma dhaceyso wax.
Maxaan sameeyaahe? Ma gabadhaa badbaadiyaa mise cunuga?
Doctoreso, ku baryaa dumaashadii badbaadi. Haddaa cunuga badbaadiso xataa, doctoreso.
U soo duceeyey, waa dadaalaynaaye. Abaay, exdhe exdhe exdhe, wax yar ayaa ku dhiman, soo riix, exdhe. Allah, cunugan ay dhashay inuu meed yahay sidee noogu sheegaa? Laakiin dhimana waa u sheeg.
Cunugayga aaway?
Cunugayga aaway? Raali noqo, samir iyo iimaan.
Allah, wallaahi walaalkiin uu maqan yahay, dumaashadeena xanuun ahaaye, Allah u fududeeyo.
Ilaahu walaasheeda u fududeey, Ilaahu walaasheeda u fududeey. Inaa abti noqdo waa jeclaa, Ilaahu u fududeey maskiinta.
Hah, hala xanuun badana, Ilaahay u fududeey.
Doctoresada way soo daaday, maxay soo sheegi rabtaa? Ilaahu khayr ka dhig.
Aaway familka gabadha?
Allah, doctoreso, doctoreso, khayr sheeg.
Naga raali noqda, gabadhii waa badbaadinay, laakiin cunuga waan badbaadin weyne.
Sidi Anwar, aakhiri adduunba labadaba loo dhalaa, wax walba qor yihiin. Niyadda khayr u sheeg insha Allah. Waa inaa u sheegaa walaalkayga cunugiisa in la badbaadi waaye. Ha oonin walaal Carab, haddaa lagu badbaadi waayo cunugaada dhib ma lahan, waa dhalaysaa. May walaal, saasaa dhihin. Anu waa dadaalay, waa dadaalay, isbitaal fiican waa geeyey, amri lahaa qorna. Walaal, walaal, niyadda khayr u sheeg.